Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Baryahan waxaa aada u soo badanaya dadka oo dareemaya daal tiro badan, iyaga oo aan wax howlna qaban, haddana dareemaya culays tiro badan oo jidhkooga saaran iyo sidoo kale daal aada iyo aada u tiro badan, haddana waa iyaga oo wax shaqa aan qaban. Daalkaa joogtada ah haddii aada isku aragtay oo ay dhibaato kugu hayso, sidoo kale ay kuu dheer tahay caajis, wax kasta oo aad isleedahay qabso aad kolba dib u dhiganayso oo waxba aad qabsan kari leedahay, ama ay kuu sii dheer tahay waxa loo yaqaano shahwaatu nafsiga, oo ah in aad jeceshahay cuntada badan ama aad jeceshahay hurdada badan, ama aad tahay wiil dhalinyaro ah oo ku ibtilaysan jacaylka gabdhaha, ama aad tahay gabadh dhalinyaro ah oo ku ibtilaysan jacaylka wiilasha ama ragga. Waxaan maanta idin hayaa wardi ama digriga ugu qaalisan digriyada oo aan rabo inaad wax ka dhadhamisaan, kadibna insha Allahu tacaala marka idinku aada dhadhamisaan waxyaabo tiro badan oo weyn oo nimcooyina oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bixiyana aada heli doontaan. Balse hadda aan rabo inaad ila tijaabisaan ood ila aragtaan qaybahan hadda aan ka hadlayo. Wardigaasi ama digrigaasi waxa weeyaan kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ayaad ku celcelinaysaa salaad kasta marka aad tukato kadib 2000 oo jeer. Waxay kaa qaadan doontaa 50 daqiiqo. Isku dar maalintii waxay noqonaysaa 10,000 oo jeer haddii aad awooddo. Waxaad isku arki fudayd jidhka ah oo aad dareento iyo socodka oo aan ku dhibaynin. Waxaad u baahan doontaa inaad 5 mayl socoto, socodka dhan wax dhibaataa kugu hayn maayo, fudayd buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siini. Hurdada badan ee aad jeclayd waa kaa yaraani oo sidii aad u rabtay iyo dhibtii kugu hayn mayso. Shahwaatu nafsiga, jidhkaaga waxyaabaha naftu iska jeceshahay ee shaydaankuna sii caawiyo, waxyaabahaasoo dhan waad degi doontaa oo qof aada u xasilan ayaad noqon doontaa. Waxyaabo tiro badan oo kale ayaa lagu helaa. Dhinaca arsaaqadaa ka mida, ixtiraam iyo qabuul dadku ay ku aqbalaan baa ka mida, cadowgaagoon ku wajihi karin baa ka mida, yacni waxyaabo badan oo tiro badan baa ka mida. Laakiin abaalmarinahaasi Allah subxaana wa tacaala baa waxa uu siinayaa ciddii ay dhab ka noqoto kelmadda yacni towxiidka, inay si fiican wardigaas ay u joogtayso. Balse hadda waxaan rabaa keliya dadka ka cabanaya daalka tirada badan iyo culayska, iyagoo shaqaba qabanin haddana culays iyo daal dareemayow, tijaabiya oo yacni akhriya wardiga laa ilaaha ila Allah 2000 oo jeer bacda kulli salaa. Haddii aad kari weydo 500 oo jeer, haddii aad kari weydo maalin iyo habeenkii 2500 oo mar akhri. Waxaad arki doontaa in qalbigaaga iyo jidhkaagu ay jeclaystaan dhawaaqa, yacni carabkaagu jeclaysto, qalbigaagu jeclaysto. Marka aad joojiso waxaad arki doontaa adigoo sii macaansanaya. Allah subxaana wa tacaala waxaa lagu helaa dembi dhaaf isla marka qofku uu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu dhaafaa dembigiisa. Marka walaalayaal, maanta waxaan rabaa bal inaad ila dhadhamisaan wardiga laa ilaaha ila Allah, culumtiisa iyo fadaa'ishiisa iyo waxyaabaha lagu helaa aad bay u tiro badan yihiin. Duruus taxanaa ayayna insha Allahu ay noqon doonaan. Waxaan si rabaa bal hadda inaad tijaabo ahaan u qaadataan.
Oo aad aragtaan qiimaha iyo wanaagga degdega ah ayaad ka helaysaan, taas oo ay ka mid tahay in daalkaas joogtada ah uu kaa baxo ood fuday dareento, in shahwaatu nafsigiina, dhalinyaroy, ay idinka degto, in insha Allahu subxaanahu watacaala uu idiin suurtogeliya, Allah subxaanahu watacaalana uu idiin furo macaanka iyo dhadhanka wardiga. Sidoo kale cibaadada iyo wax badan ay kuu samayn doonaan dhadhan kale oo ka duwan sidii hore aad ahayd, inagoo saliga Nebigana calayhi salaatu wasalaam aan ka tegaynin oo mar walba isku baraarujinayna. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Ikhwaanii waaxibaayi fillaah, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo dhammaanteenba, hana inaga aqbalo camalka saalixa. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.